إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid. Towxiidka kitaabkii ka hadlaayey, towxiidkoo ah xaqa Allaah uu addoommadiisa ku leeyahay, inay Allaah cibaadada u kali yeelaan waa xaqa Allah iska leeyahay, addoommadana ku leeyahay. Baabkii shafaacada oo darsigeennii shalay aan ku qaadannay hadal qiimo badan oo uu shiiku ku soo raray aayadda sharaxeeda, qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaahi laa yamlikuuna midqaala daratin fi samaawaati walaa fi alard wamaa lahum fiihima min shirkin wamaa lahu minhu min dahiir walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Calaamatu Ibnulqayim hadalka uu ka soo raray in yar oo ka mid ah aan akrinaynaa. Waxaan u akrinaynaa qolooyinka qubuuriyiinta oo dadka dhintay tuuga. Gobol ka mid ah waxay yidhaahdeen in meydka la tuugo inay shirki akbara tahay waaba laysku khilaafsan yahayba. Meyd ha la tuugo, waxay yidhaahdeen shirki akbara inay too gaalnimadii weyneed tahay, khilaafa culimmada dhexdooda ka jira oo culummada gobola qabay yidhahdeen gaalnimadii yareed ka yareed taas inay tahay, gaalnimadii weynanka badneed inaysan ahayn ee middii middaas ka yareed ay tahay oo shirki asqara ay tahay. Waxaana ka mida yidhi Calaamatu Ibnulqayim, Calaamatu Ibnulqayimaaba ka mida yidhi culummada qabtada inuusan shirki akbar ahayn meyd la tuugaa ee uu yahay shirki asqara. Marka qofka hadalkaas lahu laba qof uunbuu mid noqon karaa: qof aan hadalka u fiirin qaabka u socdo ee inta hal dhinac ka fiiriya iska yidhi, iyo qof og ee waxa weeyaan been u qasday, labadaasu mid noqon karaa. Saas darteeda waan akhraynaa hadalka qayb yar oo ka mid ah, qaybtaas oo aad aad ugu caddaynayo, qayb yar oo ka mid ah qaybtaasoo aad ugu caddaynaya meydka la tuugaa inuu shirkiga akbarkaa ka mid yahay. Shirkiga akbarkaa saddex calaamee lagu yaqaan oo uga duwan yahay shirkiga asqarkaah oo ka yar. Shirkiga akbarkaa qofka ku dhaca islaamnimada waa ka baxa haddaan maanic sharciga u diidin. Shirkiga akbarkaa qofka ku dhaca acmaashiisu way burtaa. Shirkiga akbarkaa qofka ku dhaca ee ku dhintana naartuu ku waara. Saddexdaas shirkiga asqarkaahu ma laha, saddexdaasu ay ku kala duwan yihin. Shirkiga akbarkaa qofka ku dhacaa hadduu awal muslim ahaa waa ka baxa. Lain ashragta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Shirkiga akbarkaa qofka ku dhacaa camalkiisu waa buraa dhammaan wuxuu camal sameeyey. Shirkiga akbarkaa qofka ku dhaca naartuu ku waaraa hadduu ku dhinto, naartuu ku waaraa hadduu ku dhinto asagoon ka toobadkeenin. Saddexdaasba shirkiga asqarka waa uga duwan yahi oo camalka uu la saaxiibuu buriyaa shirkiga asqarka ee acmaashoo dhan ma buriyo. Shirkiga asqarkaa qofka ku dhaca islaamka kama baxo. Shirkiga asqarkaa qofka ku dhintaana naarta kuma waaro hadduu galo, nacuudu billaahi min annaar. Hadalka Calaamatu Ibnulqayim wuxuu ku yaallaa Madaariju Saalikiinka juska koowaad. Dabcaduhu inay kala dugnaadaan waa dhacdaa, laakiin 342 nusqooyinka gobol ka mida hadalku uu ku yaallaa. Sababta keentay in dadka gobol ay u maleeyaan in Calaamatu Ibnulqayim uu meydka la tuugo ku darayo shirkiga asqarkaana waxay tahay fasalka iyo baabka wuxuu u guntay shirkiga labadiisa nuuc oo akbarka iyo asqarka.
Markuu asqarkii sheegay uu yidhi wa min anwaacihi, markaasuu wixii uu tirinayo wuxuu ku soo daray in shiiqa loo sujuudo iyo meydka in la baryo iyo waana akbarka nuucyaalkiis wuxuu tirina. Waxa uu tirina sababta waxaaba ka mida shiiqa in loo sujuudo, shiiqaaga inaad tira waa u sujuuda anugu. Waxay yidhahdeen uu yidhi qolooyinkaas qaba in shiiqa loo sujuudo shirki ma aha. Waxay yidhahdeen marab ahaanba sujuuday yidhahdeen waa wejiga dhulka la dhigo, maba ahan yidhi sujuud. Ee waxay yidhahdeen shiiqa wejiga dhulka loo dhigaa tacdiiman lahu, weynayn lagu weynayna ee loo sujuudi maayo, sujuud allah loo sujuudaa yidhahdeen. Amaa shiiqa waa in wejiga dhulka loo dhiga. Markaasuu wuxuu ku yidhi ee sujuudda alle loo sujuuda wejiga dhulka la dhigaa soo maaha. Magaciyaad ka bedela, bal fiiri magaciyaad ka bedelaya. Sanabka loo sujuudaa waa wejiga dhulka loo dhigaa soo maaha. Marka magaca iyo xaqiiqada unbaa la fiirina ee magac laga bedela waxba tarime. Qof kastana ogyahay sujuud loo sujuudo ilaahay qayrkiis inaysan shirki asqara ahayn. Laakiin hadda hadalka uu shaarixa ka soo naqliyey bal fiiri suu u waday, wuxuu yidhi uma qaala wa min anwaacihi ay shirki, shirkiga nuucyaalkiisa waxaa ka mid ah dalabulxawaa'iji, danaha iyo baahiyaalka in laga dalbado min almowtaa, dadka dhintay, iyo walistiqaafatu, gargaar in laga dalbado bihim, dadka dhintay, kaasaa ka mida shirkiga. Fiiri marka wuxuu yidhi wa haadaa aslu shirki alcaalam, caalamkoo dhan gaalnimada ka dhacda asalkeeda wey midkaas. Dad dhintay oo saalixiina in la baryo gaalnimoo dhan asal ayada u ah. Banu aadamku wuxuu ka soo jeedaa nebi Aadan, nebi Aadanna waa nabi Ilaahay, hooyadood Xawaana waa mu'minad, nabi Ilaahay iyo gabar mu'minadaha iska dhaleen banu aadamka. Gaalnimadii ugu horreydee banu aadan gaaloobo meesha ay ka timid waxay tahay dad saalixiina in la baryo, iyada asal u ah. Dad saalixiina inta leedaa waa la weyne, waa la weynaynaa, marka dambena la tuugo, ayadaasaaba asal u ah gaalnimada banu aadanka. Baabka soo socda, baabka ka dambeeyaan ku arki doonnaa insha Allah. Bukhaari iyo Ibnu Jariir iyo qayrkoodba ay wariyeen. Markaasuu wuxuu yidhi fa ina almayita qad inqadaca camaluhu, qofka dhintay camalkiisu waa go'ay. Wa huwa laa yamliku linafsihi nafcan walaa dara, naftiisa uma heli karo nacfi, dhibna uma keeni karo. Fadlan iska daa caman istiqaafa bihi, qofka gargaarka ka dalba iska badaa oo wasa'alahu weydiisana an yashfaca lahu, inuu u egeeyo ilallahi, alle ugu egeeyo. Wa haadaa mayd inaad tidhaa Ilaahay ii bari, shiikhayadow Ilaahay ii bari inaad mayd tidhaahdaa min jahli, qofkaas jahligiisay ka mid taha. Bishaafici kan ergeynayuus ka jaahili oo maydkuusa noqon macnihiisa, walmashfuuci cindahu, Allah agtiisa laga ergeynayana jaahilu ka yahay qofkaasu, ma yaqaano, labadaba waa ka jaahil. Markaasuu wuxuu yidhi fa innahu shaaniya laa yaqdiru, ma awoodo an yashfaca lahu, inuu u ergeeyo cindallaahi alla agtiisa ilaa biidni Ilaahi, idankiisa maahane. Wallaahu Allahna lam yajcal kama dhigin istiqaafatahu, gargaar dalbidiisa iyo wa su'aalahu, mayd inuu wax weydiisto, sababan, Ilaahay sabab kama dhigin liidnihi, ergada loogu idmo. Wa inama sababu, sababka shafaacada lagu helo oo Ilaahay uu idmo in loo ergeeyo qofka, kamaalu tawxiidi, waa tawxiid dhammaystiran. Fa jaa'a waa yimid haadalmushriku, mushrigan waa gaalka, waa qofka qabriga tuuga. Mushrigaanu waa yimid bisababin, sababuu la yimid, sababkoo yamnacu diida alidna, in looba idmo in loo ergeeyo, sabab diidaaya in loo shafeeco uuba la yimidba. Wa huwa wuxuu la mid yahay qofka meyd la Ilaahay ii bari bimansilati man istacaana fii xaajatihi, qof dantiisa u kaalmaysanaa bimaa yamnacu xusuulahaa, wax diidaaya dantiisu inay soo xasisho. Shafaacada inaad hesho haddaad rabto, Ilaaha cibaadada loo barax tiraa. Haddaad tidhaahdo awliye Allah Ilaahay ii bari, sababtii shafaacada aad ku weylaheed aad la timid. Waa qof ka shaqaynaya sababkii dantiisa uu ku weylahaa. Wa haadihi xaalatu kulli mushrikin, gaal kastaba xaaladiisuna waa nuucaas. Fa jamacuu, mushrikiintu waxay isku dareen bayna shirki, shirki bilmacbuudi, allihii la caabudayo loo shariig yeelo, iyo wa taqyiiri diinihi, alla diinkiisii oo la bedelo. Labadaasay isku dareen markay mayd yidhahdeen alla noo bari. Iyo wa mucaadaati fiiri, Iyo wa mucaadaati ahli tawxiid, ahlu tawxiidka inay la collaytamaan, labadaas isku dareen. Dadka meydka tuugaya rabbigii abuuray waa u shariig yeeleen, diinkiisiina waa bedeleen. Dadkii ahlu tawxiidka iyo Ilaahay toos u caabudayana waa la collaytameen. Oo qubuuriyiinta lama tusi karo qof le Ilaahay keliya hala tuugo, Ilaahay keligiis ha la baryo, Ilaahay keligiis ha la caabudo, adduunka qofkaasi ugu necebi. Dadkii Ilaahay cibaadada u kali yeelay way la collaytameen, allihii weynaana cibaadadiisii ay ugu shariig yeeleen. Wa nisbati ahlihi, dadka ahlu tawxiidka waxay u nisbeeyeen ila tanaqusi bilamwaati, dadka dhintaad nuqsaaminaydaana yidhahdeen. Dadka dhintay, awliyadii, saadaadkii, dadkii dhintay aad hoos u dhigaydaana yidhahdeen, ood leedihin wax ma awoodaan, saasay u nisbeeyeen. Wahum kuwa qubuuraha tuugaa qad tanaqasuu ayagaa nuqsaamiyeen alkhaaliqa khaaliqa bishirki, shirkigay ku nuqsaamiyeen. Wa awliyaahu, Ilaahay awliyadiisiina waa nuqsaamiyeen, owliyada almuwaxidiina Ilaahay u kali yeela. Bidamihim, cayda ay caayayaanay ku nuqsaamiyeen, wa caybihim, ceebayntooday ku nuqsaamiyeen, wa mucaadaatihim, inay la collaytameenay ku nuqsaamiyeen. Wa tanaqasuu, waxay kaloo qubuuriyiintu nuqsaamiyeen man ashrakuu bihi, qofka ay Ilaahay ugu sharig yeelayaan. Sheekh Cabdulqaadir iyo waxa weeyaan dadka ay tuugayaan waa nuqsaamiyeen, waa caayeen, sababtoo ah waxay ka dhigeen inay raalli ka yihiin Ilaahay in la garab dhigo. Haddii qof ka dembi badanna ma jiro qof ka raalli ku ah in Ilaahay la garab dhigo. Qubuuriyiintu waxay u haystaan awliye Allah adeeg, Sheekh Cabdulqaadir oo ii soo gargaar, in Sheekh Cabdulqaadir raalli ka yihi. Hadday sidaas qofka ka raalligana muslimba maaha. Qofka raalli ka ah in Ilaahay lala caabudo muslim maaha. Marka Sheekh Cabdulqaadir wax caayo waxaa ugu horreeya kuwa tuuga, sababtoo waxay ka dhigeen mid raalli ku ah in Ilaahay la garab dhigo. Soo ma jeedin? Saasay ka dhigeen, way nuqsaamiyeen gaayata tanaqusin, nuqsaamin meesha ugu dambeyday. Id cilladu waxay tahay dannuu, waxay u maleeyeen qubuuriyiintu annahum kuwa ay tuugayaan raaduuna inay raalli uga yihiin minhum xaggooda bihaadaa tuugmada ay tuugayaan, wa annahum kuwa la tuugayaa amaruuhum dariiqadan inay amreen bihi tuugiddaas, saasay u malaynayaan, saasay u malaynayaan. Wa annahum kuwa la tuugayaa yuwaaluunahum inay ugu gargaarayaan calayhi tuugiddaas, saasay u haystaan. Wa haaulaa'i kuwaas qubuuraha tuugaa hum acdaa'u rusuli, waa rususha cadowyaalkoodii. Rususha Ilaahay soo diray cadowgoodii waa qubuura tuugga. Fii kulli zamaanin, zaman kastaba cadowga rusushu waa dadka qubuuraha tuuga. Wa makaanin, makaan kastoo adduunka laga joogo cadowga diinta Ilaahay iyo rususha waa qubuura tuugyada. Wamaa akara almustajiibiina lahum, fara badanaa dadka dhegaysta warkooda oo qubuura tuugga addeeca, tiro badana dadka qubuuriyiinta addeeca. Fiiri marka, qubuura tuuggu ma shirki akbaraha mase waa asqar? Waa kan. Wamaa najaa kama badbaadin min sharaki haada shirki akbar. U fiirso, min sharaki, sharaka waa shamaagta ama shabaqa, shamaagta ama shabaqa kalluunka lagu dabto wey. Markaasuu yidhi wamaa najaa kama badbaadin min sharaki haada shirki, shirkigan shamaagtiisa iyo shabaqiisa, shirkigan alakbari weynanka badan, ilaa man qofaa ka badbaaday jarradda u dhartiray oo u kali yeelay towxiidahu towxiidkiisa lilaahi Allah, wacaadaa la collaytamay almushrikiina kuwa Ilaahay wax la wadaajinay oo nabcaaday, la collaytamay filaahi, Ilaahay dartiis ula collaytamay. Ee qof jecel waxa weeyaan qofkaasu shirki kama badbaadin, qof mushrikiin jecel oo wataqaraba Ilaahay ugu dhowaaday bimaqtihim caradooda, carada ay kuu caraysan yihiin inaad Ilaahay ugu dhowaataa la rabaa, iyo nacaybka ay ku necab yihiin, intaasaa Ilaahay loogu dhowaanaaba, iyo nacaybka aad necab tahay taasaa Ilaahay loogu dhowaadaa. Bimaqtihim caradooda qof Ilaahay ugu dhowaaday, ilallaah Ilaahay qof ugu dhowaaday oo watakhada allaah alla ka dhigtay waxdow keligiis alla xaal yahay weliyahu gargaarihiisa, wa ilaahaw macbuudkiisa, wa macbuudahu macbuudkiisa, fajarada u dhartiray xubahu jacaylkiisa lilaah, wa khawfahu cabsidiisa lilaah, wa rajaahu damaciisa lilaah, wa dullahu isdullayntiisa lilaah, wa tawakulahu tala saarashadiisana calallaahi alla u barax tiray oo alla dul saartay, wasticaanatahu kaalma dalabkiisa bilaahi Allah kaalmaystay, waltijaahu ciirsigiisa iyo ku tiirsigiisana ilallaahi alla ka dhigtay, waistiqaafatahu gargaar dalabkiisana bilaahi Allah ka gargaar dalbay, Wa qasdahu qasadkiisa lilaahi alla u barax tiray, mutabican asagoo raaca liamri alla wuxuu faray, mutadalliban asagoo raadina limardaati ilaahay raalli ahaanshadiisa. Idaa sa'ala muwaxidku markuu wax baryaa, sa'ala allaah alluu baryaa. Waida istacaana kaalma hadduu weydiisana, istacaana bilaahi alluu kaalmaa weydiistaa. Wa idaa camila hadduu camal samaynaa, camila lilaah alla dartiisu u sameeyaa. Fa huwa muwaxidku lilaahi alluu u sugnaaday, wa bilaahi alluu ku xidhan yahay, wa macallaahi alle la jirkiis, wa macallah alle ayuu la jirkiisa, macnaha alluu weheshadaa oo gargaar ka dalbaa wey. Wa macallah ilaahi weynaay ayuu weheshadaa oo gargaar iyo garab ka dalbadaa. Marka hadal sariix ah oo bannaanka yaalla weeye inuu kuwa meydka tuugayaa shirkigay ku dhaceen uu shirki akbara yahay, shirki akbara inuu yahay, shirki akbara inuu yahay. Waaba nasgareeyo, shirki akbara ayuu yihi. Baabu qowlillaah, haadaa midkaanu baabu qowlillaah, Allah qowlkiisa baabkii ka hadlaaya weye. Tacaala Allah waa sarreeyaa. Ilaah wuu yidhi subxaana: innaka adiga nabiga subana laa tahdi ma hanuuni kartid man axadkii axbabta aad jeclaatay hidaayatahu la hanuunintiisa. Adiga ma hanuunin kartid midka aad jeclaatay in la hanuuniyo. Aayaddaas ayaa baabkaanu ka hadlaa, aayaddaas ayuu baabkaanu ka hadlaa. Baabu qowlillaah, haadaa midkaanu baabu qowlillaah, Allah qowlkiisa baabkii ka hadlaaya weye. Tacaala Allah wuu sarreeyaa. Ilaah uu yidhi subxaana: innaka adiga nabiga subano laa tahdi ma hanuunidid oo ma hanuuni kartid man axbabta, ey man axbabta hidaayatahu, midka aad jeclaatay la hanuunintiisa adigu ma hanuunin kartid. Nabi Maxamed ilahay sidaas ku leeyay. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam axadkii uu la jeclaado hanuun ma uusan hanuunin karin, ma uusan hanuunin karin. Alamru biyadillaah, arrinku gacan alle ku jira, gacan alle ku jira, gacan alle uu ku jira. Allah hanuunin karaa cidda uu asagu la doono hanuunka. Soo ma jeedid? Aayaddan iyo aayado fara badan Ilaahay nabiga wuxuu ka anfiyey inuu hanuunin karo cidduu hanuun la doono. Aayaddaana ka mida. Waxaa ka mida Ilaahay qowlkiisa suuratulbaqara, ilaah uu yidhi: laysa calayka hudaahu, nabiga subanow dushaada maahan dadka in la hanuuniyo, walaakina allaha yahdi man yashaa, Allah ayaa hanuuniya cidduu doono, ma hanuuni kartid adugu. Waxaa ka mida Ilaahay qowlkiisa suuratu Yuusuf, ilaah uu ku yidhi: wamaa akaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin, dadka badankoodu mu'miniin noqon maayaan si kastood ugu dadaasho adugu, si kastood ugu dadaasho ood istiraada mu'miniin ha noqdeen, ma noqonayaan agarka dadku. Aayaadkaas oo dhan Ilaahi weynaa Nebi Maxamed wuxuu ka anfinaa inuu dad hanuunin karo asagu. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu dadka hanuunin karo. Ilah wuxuu yidhi: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Wa inaka adiga nabiga subano latahdii waad hanuunidaa dadka ilaa siraatin jid ayaad ku hanuunidaa, jidkoo mustaqiimin toosan. Waa maxay hidaayada nabiga laga anfiyey oo aayaadka faraha badan looga anfiyey oo la yidhi ma hanuuni kartid, iyo hidaayada nabiga loo sugay oo la yidhi waad hanuunidaa dadka oo dariiqa mustaqiimkaaad ku hanuunidaa? Maxay kala yihiin? Hidaayada nabiga laga anfinayaa waxay tahay hidaayatu tawfiiq, waafajinta hidaayadeeda, walqabuul. Qofka adigu aad doonto hanuunka ma waafajin kartid oo qalbiga kama geli kartid wey, taasaa laga anfina. Qofkii adigu aad doonto hidaayada qalbiga kama geli kartid. Hidaayada laga anfinaa waa hidaayatu tawfiiq waalqabuul. Hidaayada loo sugaana waxay tahay hidaayatu dalaala walbayaan, dariiqaa dadka u caddaydaa wey, xaqaa dadka u caddaydaa waa sidaas. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xaqa inuu dadka u caddeeyo waaba shaqadii loo soo diray. Middaasna wey midda culummadu ka dhaxleen. Alculamaau warahatu alambiyaa, culummadu nabiyaalka waa dadkii dhaxlay. Waxa ay ka dhaxleen waa dariiqaas inay caddeeyaan. Nabiguna dariiquu cadday jiri. Midda loo diidayna waxay tahay oo nabigaba la siin inuu qofkuu doono hanuunka geli karo. Haddii la yidhi Nabi Maxamedaan laga anfiyey oo loo diiday, culummana waa ka sii dambeeya, waa ka fogi. Marka hanuunka in qofka qalbigiisa la geliyo Allah keligiisa iskale, cid la wadaagtaa ma jirto.
Laakiin dariiqa in la caddeeyo, xaqa la caddeeyo, taas waa shaqadii nabiyaalka, waana shaqada culummadu ka dhaxleen, waana shaqada culummadu ka dhaxleen. Fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugan xadiidka saxiixa, xadiisku Bukhaari Muslim ku yaalla. Xadiidka saxiixa ah waxaa ku sugan can ibni lmusayib, in Saciid ibni lmusayib laga wariyey, can abiihi, aabiis inuu ka wariyey. Saciid ibnu lmusayib waa taabici asagu. Saciid ibnu lmusayib ibni Xasmi ibni Abi Wahab ibni Camar waa Makhzuumi Qurayshi ah, axad alculamaa walfuqahaa alkibaari sabcati min ataabiciina. Fuqahaau sabca, fuqahada la yidhaha toddobada faqiih ee taabiciyaalka uu ka mid yahay. Waxay isku waafaqeen ahlulxadiidka maraasishiisa hadduu yidhahdo nabigaa yidhi ousan sheegin ciddii u sheegtay, inta mursala midka ugu saxiixsan inay tahay. Caliy bnu Madiini, Bukhaari shiikiisa, wuxuu yidhi: laa aclamu fi taabiciina awsaca cilman minhu. Taabiciyaalkoo dhan kuma ogi qofka cilmi ballaaran. Waa a'immadii mutaqiinta ahaa ee hanuunka looga daba jiray. Can ibni lmusayib, aabbihiis Musayib waa saxaabi, khilaafadii Cumaan ibnu Cafaanu soo gaaray, waa saxaabi. Awowgiis Xasmi waa saxaabi, dagaalkii murtadiinta lagula dagaalamayo Yamaama aa lagu dilay. Dagaalkii murtadiinta lagula dagaalamayo Yamaama halkaas ayaa lagu dilay. Marka aabbihiisna waa saxaabi, awowgiis aabbihiis dhalayna waa saxaabi. Fi saxiixi can ilmusayib can abiihi qaal: lamaa xadarat, markay u timid, Abaa Aalibin, Abaa Aalib, alwafaatu, geerida. Markii Abaa Aalib waa nabiga adeerkiis, nabiga adeerkiis weeye. Nabiga sala allahu calayh wasalam afar adeeryaalkiisuu soo gaaray, afar adeer oo Cabbaas iyo Xamse, Abu Aalib iyo Abulahab, afartaasuu soo gaaray. Afartoodii labo iimaankiiyay qaateenoo saxaabay noqdeen, waa Xamse iyo Cabbaas. Laba ka midana gaalnimay ku dhinteen, waa Abu Aalib oo nabiga koriyey salawaatullahi wasalaamu calayh iyo Abulahab, labadaasu gaalnimay ku dhinteen. Culummadu masale cajaa'ib lahi meeshaas ku sheegaan, waxay yidhahdeen Cabdulmualib afartaas wiil magacyada markuu u bixinaayey, Abulahab wuxuu ku magacaabay Cabdulcuza. Cabdulcuza ilaahay qayrkiisu addoon uga dhigay, sooma jeeda? Abu Aalibna wuxuu ku magacaabay Cabdimanaaf, Manaafu addoon uga dhig. Xamsena magacaadii u baxsho, Xams u baxshay. Cabbaasna magacaadii u baxsho, Cabbaas u baxshay. Labadii magaca fiican loo baxshay labadiiba waa islaamay. Labadii ilaahay qayrkiis looga addoon dhigayna gaalnimay ku dhinteen labadoodii, waa diideen xaqi, xaqi waa diideen. Marka Abu Aalib waa nebiga adeerkiis, waana adeerkii koriyey. Saas darteeda waxaan xaaraan ah qofka magac marka loo bixina ilaahay qayrkiis in addoon looga dhigo. Haddaad addoon cid uga dhigayda, allaad uga dhigay. Waxaa leedahay Cabdulaahi. Cabdi ma tiri, addoon ma ka dhigtay? Allah ka dabamari, cid kale kama dabamari kartid. Cabdulaahi, Cabdiraxmaan, Cabdulkariim, Cabdulcasiis, Cabdulghafaar, waa inaad Allah addoon uga dhigto. Ee mar haddaad Cabdi tiraahdo, cid kale kama dabamari karto Allah aan ahayn, ma ka dabamari karto, ma banaana. Cabdulcuza u bax iyo Cabdimanaaf. Haddaad tidhaahdo nabiga sow ma dhihin ana bnu Cabdulmualib, anugu in Cabdilmualibaan, Cabdi yaa looga dhig? Fiiri, Cabdulmualib aa layidhi nabiga awowgii, saasaa la yidhahda. Cabdi marka la yidhi, Mualibaa ka dambeeya. Taas waxaa la yidhi waa xikaaya oday dhintay oo magaciisi la sheegayo wey, maan magac nabigu bixinayo, awowgiis magaciisi wey. Mabays arag nabiga iyo awowgiis, soo ma jeed? Marka magac qaldan oo qof kaa horreeyey sidiiad ugu dhawaaqi karta, Cabdulmualib aad leedahay, arrin tagtay wey.
Laakiin qof adugu hadda uma bixi karti Cabdifulaan, inta Cabdi tidhaahdo Alla waxaanayn kama dabamari karti oo uma idaafay karti. Haddaad Cabdi tiri, waa inaad Alla ka dabamarida magaciisa: Cabdulkariim, Cabdulcasiis, Cabdulqafaar, Cabdullaahi, Cabduraxmaan. Waa inaad Allah ka dabamarida magackiisa. Adeerkiis marka Abu Taalib markay geeridu u timidaa nabig u yimid isagoo tawxiid ugu yeeray. Lamaa xadarat, markay u timid Abaa Aalibin alwafaatu geeridii, jaahu rasuululahi, rasuulka alla u yimid sala allahu calayh wasalam. Rasuulka alla u yimid, huwa alxaal u yimid cindahu Abu Taalib agtiisa ad leedahay. Abu Taalib agtiisa Cabdullaahi ibnu Abi Umaya uu ku sugan yahay iyo wa Abujahli, labadaasaa la joogtay nabiga adeerkiisa, oo labaduna laba ninoo reer Bani Makhsuuma ay yihiin. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nabigu, faqaala nabiga wuxuu ku yidhi lahu adeerkiis: yaa cammi, adeero, qul dheh laa ilaaha ila allah, ka bedelo kelimatan kelimad dheh, kelimadda uxaaju laka aan kugu doodo bihaa kelimadda cindallaahi allagtiisa. Uxaajuna waxaa loola jeedaa ashaddu laka, aan markhaati kaaga noqdo wey, ee doodii murankaayad maaha. Maxaa riwaayad kaloo saxiix Muslimka saasaaba ku suganba inuu nabigu yidhi ashaddu laka cind Allah, kelimad ii dheh, kelimadaasoo ashaddu laka bihaa cind Allah, aa saxiix Muslimka ku taala. Kelimad aan Ilaahay agtiisa kaaga markhaati kaco iidhe, kelimadaas dheh. Saasuu nabigu ku yidhi sala allahu calay wasalam. Qul dheh laa ilaaha ila Allah, kelimatan kelimad dheh ka bedelo, kelimadaasoo uxaaju laka aan kuugu doodon kuugu markhaati kaco bihaa kelimadda cindallaahi Allah agtiisa. Nabigu tawxiid ugu yeehay kelimadaas, laa ilaaha ila Allah ugu yeeray. Fiiriya marka, nimanka Carbeed waa dad fusaxaa, kelimadan macnaheeda yaqaanin, macnaheeda waa yaqiinin, ogaal ay og yihiinay u diideen. Kelimadaas waxay garanayeen macnaheedu inay tahay axad cibaado gar uluhu ma jiro Allah maahane, oo qofka kelimadaas yidhaahdaa uu beri ka noqonaayo dhammaan wax alla waxa diina oo islaamka khilaafsan. Saasay ogaayeen, saasayna ku diideen, saas darteedayna u yidhaahdeen ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shay xijaab. Saasay u yidhahdeen, wax alla wixii la caabudaya ma mid buu ka soo qaaday? Hal mid miyuu ka soo qaaday? Laa ilaha illa macnaheeda saas u fahmay. Nabigu markuu yidhi sala allahu calayh wasalam adeer laa ilaha ila allahu dheh, waxay ogaadeen inay macnaheedu tahay beri ka noqo aabbaha iyo awowga diinkiisa. Maxaa shirki waa diintii aabbihiisa Abudaalib, aabbihiisa oo Cabdulmualibe diinkiisu shirki u ahaa. Marka inay macnaheedu tahay diinkii aabbaha beri ka noqo waa u caddaata. Waxay doonayaan nabiga inay kula tartamaan Abidaalib oo gaalnimada uu ku dhinto, nabiguna wuxuu rabaa inuu islaamnimo ku dhinto. Kelimad adagay yidhaahdeen oo gaalada mushrikiintu ay xujaysteen, waxayna kiciyeen nacaraatuljaahiliya, ficilada jaahiligay aad u kiciyeen. Waxay ku yidhaahdeen sidaa: atarqabu, ma waxaad nebcaanaysaa oo nacaydaa can millati Cabdilmuddalib, aabbaha Cabdilmuddalib diinkiisa ay ku yidhahdeen. Fiiri, aabbaha diinkiisii miyaad ka tegaydaa? Saasay ku yidhahdeen. Waa kelimadda ugu adag oo gaal xujaysto. Waa waxa dadka lagu kiciyo, waa waxa dadka xaqa looga hor istaago. Aabbaha miyaad khilaafayda? Fiiri, nabigu Cabdilmuddalib ma sheegin, laakiin halkay ka timid kelmaddan? Markuu yidhi laa ilaaha ila allaahu dheh, aa macnaheedu wuxuu yahay dhammaan wixii diinoo islaamka khilaafsan ka tag. Laa ilaha illa macnaheedu saas darteeda laa ilaha illahu dheh ayadaa caddaynayda Cabdilmuddalib ka tag wuxuu ku sugnaa, ayadaaba ahba. Saasayna Abujahl u fahmeen iyo raggii la jooga. Maxaa yeele laa ilaahu macnaheedu waa maxay? Laa macbuuda xaqun ila Allah wey. Wax la caabudaaba xaq maahan Allah marka laga soo reebo. Cabdimudalibna Ilahay qayrkiisu caabudi jira. Marka way dareemeen inay tahay diinka Cabdimudalib ha laga tago, waana u caddaatay. Atarqabu, ma waxaad nacaydahay ku yidhaahdeen can millati Cabdilmuddalib. Faacaada wuu ku celiyey calayhi Abu Taalib Annabiyu nabiga sala allahu calay wasalam waa ku celiyey, yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kelimatan uxaaju laka bihaa cinda allah. Adee kelimad dheh, laa ilaaha ila allaahu dheh, kelimad aan ilahay agtiisa kaaga maqaati kaco dheh. Oo ku celiyey nabigu sala allahu calay wasalam. Fa acaadaa, ayaguna halkii kelimaday ku celiyeen. Maxaa yeelay wax ka dambeeyo yidhahdaan lamaarku waa kelimadda ugu shar badan oo gaal xujaysto. Ab iyo awowo wixii lagu sugnaa miyaa la khilaafin? Waa waxa ugu dambeeya oo ay xujaystaan gaalada. Ayadii ku celin, meel kale ma aadin. Maxaa yeelay shubha ka daran ma jirto oo qof baadilo xujaysto. Fa kaana waxaa ahaaday, fa kaana wuxuu ahaaday aakhiru maa aakhiru, fa kaana wuxuu ahaaday aakhiru maa shaygii ugu dambeeyo qaala uu yidhi huwa calaa millati Cabdilmuddalib, huwa calaa millati Cabdilmuddalib. Waxay yidhaahdeen culummada shuraaxda, kelimaduu ku dhawaaqay Abu Daalib waxay ahayd ana calaa millati Cabdilmuddalib, ana calaa millati Cabdilmuddalib. Waana sida ku suganba Mustadraka Xaakim, ana calaa millati Cabdilmuddalib inuu yidhi. Xaakim sidaasuu Mustadraka ku wariyey. Laakiin raawigiya kelimadda waxa weeyaan ku tasarufay oo raawigiya wuxuu carabkiisa ka ilaali inuu yidhaahdo ana calaa millati Cabdilmuddalib, carabkiisu ka ilaashaday. Waa uu ku markaasuu yidhi huwa calaa millati Cabdilmuddalib. Waa tasaruf raawiga. Ilaa haddaad tidhahdo ana calaa millati Cabdilmuddalib, loo qaadan karaaba inaad leedahay anaaba ku suganba, waana khatarba. Marka aakhirkii wuxuu yidhi Abu Daalib huwa ninkaanu calaa millati Cabdilmuddalib ayuu ku sugnaaday. Wa abaa waa diiday an yaquula inuu yidhahdo laa ilaha illa allah. Waa caddayn, laa ilaha illa allah waa diiday. Soo kuma cadda marka millatu Cabdilmuddalib iyo laa ilaha illa inay iska soo horjeedaan? Waa laba shay iska soo horjeeda. Mid yaa ku doodaya in lagu sugnaado Abujahl, midna yaa dadka ugu baaqaya Nebi Maxamed sala allahu alay slm. Cabdulmuddalib diintiisu waa shirki ahayd, diintiisu waa shirki. Laakiin meeshaan waxay yidhahdaan culummadu waxay isweydiiye Abu Daalib marka uu nabigu la hadlayo geeridiyaa u timid, lamaa xadarat Abaa Daalib alwafaatu, geeridiyaa hayda, geeridii aa hayda. Ilaahayna kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay qofka marka geeridu haydo toobad ma leh. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaan. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu leey toobad ma leh dadka xumaanta samaynaa ee geeridu markay u timaado leh anugu haddaan toobad keeno, toobad ma leh. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaan. Marka haddii waqtigaas sakaraadku u yimid hadduu ku dhawaaqo tawxiidka uusan anfacayn oo uusan toobad lahayn, maxaa nabigu ugu dadaalaya? Waxay tahay jawaabtu xadiidka Imaam Axmed musnadkiisa ku wariyaa kuu caddaynaya iyo qayrkiis bay wariyeen sida Tirmidi. Xaaladda qofka aan toobadda laga aqbalin oo hadduu gaal ahaa hadduu tawxiid ku dhawaaqo aan laga aqbalayn, hadduu awal muslim faasiq ahaa fisqiga hadduu ka toobadkeena aan laga aqbalayn, waa markay naftu soo gaarto qarqarada dhuunyeeriska wey. Waa markuu qofku dhuunyeeriska joogo. Nabigaana sidaas caddeeyey sala allahu calayh wasalam oo nabigu wuxu uhi in allaha yaqbalu tawbata alcabd maa lam yuqarqir. Allah addoonka toobadiisa waa aqbalaa intuusan dhuun yeerin. Marka aayadda suuratu nisaa xadiidka nabigaa kuu caddaynaya oo kuu fasiraya in allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Allah addoonka toobadiisa waa aqbalaa ilaa intuusan dhuun yeerin. Xaaladda aayaddu sheegaydo waa xaaladda dhuunyeeriska. Marka waa markaas markaan qofka wax toobada laga aqbalayno, hadduu gaal ahaana hadduu islaamo laga aqbali maa, hadduu faasiq muslima ahaana fisqiga hadduu yidhah waa ka toobadkeena laga aqbali maa, mar hadduu dhuunyeeris gaaro. Laakiin inta ka horayda in toobada laga aqbalaya xadiisku sariix ku yihi, sababtaa nabigu ma uusan dhihin toobadkeen haddaan toobadu anfacayn.
Waxaa la mid ah nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu soo booqday wiil yahuudi ahaa oo nabiga qaadun u ahay u adeegi jiray oo gaal yahuudiya ahaa. Xadiiska Imaam Albukhaari Adab Mufrad ku soo saaray ee saxiixa. Wiilkiioo sakaraadayo naftu ka socotuu nabigu u yimi sala allahu calay wasalam. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Aslim, war yaa islaam." Ilaa nabigu wuu jeclaa dadka naarta inuu ka badbaadiyo. Islaam uu ku yidhi. Wiilkii marka dhunyeeris ma joogo, weli waa fahma wa aabbihiisuu fiiri. Macnaheeda waa maxay? Macnaa wuu la tashana, wuu ka tala qaadana, xoogaa wuu ku hibaysana inuu islaamana wuu rabi lahaa si uu naar uga badbaado. Aabbihiina waa ka hibaysana. Aabbihiyuu fiiri, aabbihiis waa gaal yahuudi. Wuxuu ku yidhi: "Adic Abalqaasim." Waryaa yeel warka uu kugu yeerayo, yeel. Lagu og yahay nabigu inu xaq yahay, kibir uu diiday wiilkaanuna tegi, waxba uma gasho naar inuu galo. Adic Abalqaasim ku yidhi. Waa islaamay. Fa aslama, wiilkii waa islaamay. Nabigu waa baxa isagoo leh: "Alxamdu lilah aladii anqadahu min annaar." Ilaah mahad iskale naar ka badbaadiye. Fiiri, waa anfacday toobadii, soo ma jeed? Waana dhinta wiilki, horu ka dhin. Marka axaadiistaasoo dhan maxay noo caddaynayaan? Aayadday noo fasirayaan. Qur-aanka xadiiskaa fasira. Toobadda qofka waa laga aqbala markuu sakaraad yahay oo xanuunsan yahay. Hadduu gaalnimo ka soo islaamo waa laga aqbalaa. Hadduu faasiq ahayo toobad keeno waa laga aqbalaa. Laakiin waa goorma markaan laga aqbalayn? Markuu dhuunyeeris gaaro, xaaladdu ay caddaato, markaas laga aqbali maa. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqargir. Taas macnaheedu waa sidaas. Marka sidaas wey. Marka qofka xaaladaada ku jira waa in lagu dadaalo oo toobadda loo laqino oo lagu booriyo wey. Waxaa kaloo xadiidku caddaynayaa qofka dhimanaya in la yidhahdo: "Qul laa ilaaha ila Allah." Mana ahan gaalka kaliya, muslimka hata. Oo nabiga sala allahu calay wasalam xadiiska Abi Dawud qayrkiis wariye wuxuu yidhi: "Laqinuu mawtaakum laa ilaha ila Allah, laqinuu mawtaakum laa ilaha illa Allah." Ee muslimaaba saxiixaba ku wariyey: "Laqinuu mawtaakum laa ilaha ila Allah." Dadka idinka dhimanaya laa ilaaha ila Allah u laqina, u laqina. Sababtuna waxay tahay hadday laa ilaaha ila Allah kelimadda ugu dambayda ka soo baxdaa noqota, jannadu gela. Oo nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Qofka kelimadda ugu dambayda ee ka soo baxda ay noqoto laa ilaha illa Allah, jannadu gela. Marka qof kastood u timaado oo dhimana waa inaad tira laa ilaha illa allahu dheh. Culammada gobolaa waxay yidhaahdeen laa ilaaha ila allaahu dheh la dhihi ma hadduu muslim yahay, ee waxaa agtiisaa laga leeyahy laa ilaaha ila allah si uu u qabsado, ee la dhihi maa laa ilaha illa allahu dheh. Markaasaa la yidhi oo maxaad saas u leedihiin? Waxay yidhahdeen qofkan xaalad adagu ku jira, waxaa laga yaabayaa in marka la yidhahda dheh laa ilaha illa allah uu inta xanaaqo yidhahda dhihi maayo ordiga oo saas ku dhinto. Marka khatartaasa laga cabsana, maadaama xanuun adag qofku hayo, qofkana xanuunku markuu qabto dabeicaddu waa yaraata. Marka laa ilaaha ila allah, laa ilaaha illa allah agtiisa laga leeyay si uu u qabsado. Cuthaymiin sharxa qowlmufiidka ku sheega. Culummadaas waxaa loo xujaystay xadiidkan oo nabigu inuu yidhi qul laa ilaaha ila allah, yaa cami qul laa ilaha illa allah. Waa ka jawaabay Cuthaymiin sharx, wuxuu yidhi qofkan laga hadlaya muslimu ahaa, kan uu nabigu qul laa ilaha illa yidhi waa gaal. Gaalka haddii markaa tidhahdo qul laa ilaha illa allah uu inta xanaaqo dhihi diido, ugama adan darin, awalba gaalkiisu ah, waxba kama adan hadlay. Hadduu kuu yidhahdo laa ilaha illa allahuna waa faa'iido. Laakiin qofkii muslimka ahaa laa ilaaha ila allahu dheh haddaad tira inta xanaaqo uu yidhahdo dhihma laa ilaha illa allah oo uu ku dhinto, waa uga darta sooma. Waxay yidhahdeen kan sidaasaan uga jawaabayna, gaalka waa la leeyahay laa ilaha illahu dheh aa la leeyahay, maxaa yeele meel ka daranuu aadiha lamaan ka daba gaal waaye. Hadduu xanaaqaha dalkee tega, ha meeshiisu joogaa gaalnimadaa. Laakiin muslimka in looga daraa la diidi, saas yidhahdeen. Laakiin ahlucilmiga gobol kale waxay leeyihiin xadiidka kale oo nabigu yidhi laqinuu meeriya, kaas xaa looga jawaabi? Laqinuu mowtaakum, dadka idinka dhigana u meeriye. Dad agtiisa laa ilaha illa iskaga tira ma adan u meeri. Talqiintu waa inaad u meerido qofkan. Waxay ku cadday axaadiistu in la leeyahay qul laa ilaha illa. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan Qofka u meerinaa qof aan tuhma ku jirin waa inuu yahay qof aan la tuhsanayn, qof xog awal cadaawadu ka dhexayda hadduu inta u yimaado waryaa laa ilaha illahu dheh waa socotaa uu yidhaahdo, waxaa dhacda shaydaanku inuu yidhahdo iska celi, ha waa maantu waxa weyn ku arkay inaad jilicsan tahay oo idhaa dhihina mayne waryaa naga tag, ma haydid gacanta kuma haydid naftayadii, oo meeshii ficilo iyo dagaalba ka qarxa, oo uu kelimadiiba diido. Marka qofka u meerinaya qof aan la tuhmayn waa inuu yahay. Ila shaydaanku wuxuu dhihi karaa kanu dhaxalkaa u digiyo damley, hantidii rabaa inuu qaato, ha meel kaluu ka geli karaa. Qof saaxiibkiisoo iska fiican in u meeriyo saasaa sii fiican oo wax tuhmaha soo geli karin, cadaawadu kala dhaxayn, uusan islahayn geeridaadu jecel yahay, qof saas inuu noqdo saasaa fiican, loona dhimriyo saasaa fiican. Marka kelimadii wuu diiday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, la astakfiranna laka, dembi dhaaf ayaan kuu weydiinayaa, maa lam unha canka, haddaan layga kaa reebin, daan la ii diidin oo aan lay dhihin uma dembi dhaaf dalbi kartid, ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiinaya adeer. Markaas ka horna nabiga looma diidin, ma loo diidin, ilaahay baan waa uu dhaartay nabigu. Imaam Nawawi waxaa laga qaadaa uu yidhi inuu qofku dhaaro kara iyadoon la dhaarsan. Nabigu waa dhaartay, laastakfiranna, wallaahi waan kuu dembi dhaaf dalbaya oo kuu dembi dhaaf dalbaya laka adiga, maa muddada lam unha canka aan layga reebin oon lay dhihin uma dembi dhaaf dalbi kartid. Faanzala allah, allah wuxuu soo dejiyey caza allaa haalib ah wajalla allaa weyn, maa kaana lilnabiy nabiga uma sugnaan oo uma habboona, waladiina dadkiina uma habboona aamanuu xaqa rumeeyeen an yastakfiruu dembi dhaaf inay u dalbaan lilmushrikiina mushrikiinta, mushrikiinta inay dembi dhaaf u dalbaan uma habboona nabi iyo dadka mu'miniinta oo nabiga raacay, walow kaanuu ulii qurba, hadday rabaan ha ahaadeen mushrikiintaasu kuwa qaraabo u saaxiib ah, aabbaha, hooyada, adeerka, eyda, habaryarta ha noqdeen hadday rabaan, kuwa qaraabaaba ha noqdeen, walow kaanuu ulii qurba min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim, markay u caddaato inay reeraha jaxiime ka mid yihiin kadib dembidhaaf uma dalbi karaan. Goormay caddaa kartaa qofkan inuu reeraha jaxiime ka mid yihi? Waa markuu gaalnimo ku dhinto. Mar haddaad yaqiinido inuu gaalnimo ku dhintay, khalaas wey, waa la hubaa reeraha jaxiime inuu ka mid yahay. Mar hadday caddaato inuu reeraha jaxiime ka mid yahay, ma bannaana in ilaahay dembidhaaf loo weydiiya, ma bannaana. Saasaa ilahay leeyay. Qur'aanka maa kaana iyo maa yenbaqii iyo laa yenbaqii mar hadday ku soo aroorto laba macnaa loo adeegsadaa. Maa kaana mumtanican qadaran, maa kaana mumtanican sharcan, labadaasaa loo adeegsadaa. Shay sharci ahaan u reebtoon oo sharci ahaan aan u bannaanayno sinaba aan xalaal u ahayn waa loo adeegsadaa. Waxaa kaloo loo adeegsadaa maa kaana mumtanican qadaran, labadaasaa loo adeegsadaa. Ee wax si ka sinaba sharcan ugu bannaanaa kara ama dhici kara sharciga si inay ugu bannaanaadaan ma loo adeegsado maa kaana iyo laa yenbaqi iyo. Saas darteeda maa kaana linabiyi, nabiga uma sugnaan, macnaha uma habboona oo sharcan uguma bannaano wey. Waladiina dadkiina uma bannaana aamanuu xaqa rumeeyeen an yastakfiruu inay dembidhaaf u dalbaan lilmushrikiina. Waa xaaraan marka qof gaalnimo ku dhintay dembidhaaf in loo dalba waa xaaraan. Dadka gabola musiibo ay ku dhacdo oo markii gaal dhinto, khaasatan gaalada waaweynoo madaxda ay ka tacsiyeeyaan, markaasay kelimad khatara ku dalaan. Tacsida gaal dhintay in laga tacsiyeeyo kala qaaday leedahay, dhammaanna kutubta muslimiintu way ka hadlaan. Horeyna waa ugu qaadan adkaarkood, dee baab dhamuba uga hadlayba gaal dhintay in laga tacsiyeeyo, laakiin waa kala qaaday leedahay oo gaalku waa inuusan xarbi ahayn. Gaal xarbiye ma laga tacsiyeeyo, gaal dagaal muslimka kala dhexeeyo lagama tacsiyeeyo, gaalka dimigaa weeye wax loo tacsiyeeyo, laakiin gaalka xarbiga looma tacsiyeeyo. Laakiin haddana middaas mid ka daranaaba jirtaba. Waa maxay midda ka daran? Qaar waxay leeyihiin marxuumkii dhintay, hadda waa gaal dhintay marxuumkii, marxuum Laba mid noqon karaa: khabar inaad ka wado tiraa waaba loo naxariistay, taas waa been cadoo khataraba, iyo inaad u ducaynaydo waa dalaal ayaduna. Ilaahay baad lid ku tahay, waa khilaaf ilaahay aad khilaaftay. Maxaa ilaahay inaa waa diiday in loo dambi dhaaf dalbo, in naxariis loo dalbo allaa diiday. Soo ma jeedin? Marka waa arrin aad u khatara. Bal waxaa xaaraana inaad tiraa waa ka xuma, waa ka murugsana. Gaalaa dhintay inaad tidhahda arrintaas aadaan uga murugsanoo murugadaan la qaybsana. See uga murugsanta? Waaba gaal dhintay. See uga murugsanta? Muslimiintu hadday tabarayaan inay dilaanayba aheede, xataa yakuuna diinu kulluhu lilah, soo ma? Si diintoo dhan Allah ugu sugnaato inay dilaanayba aheedba hadday awoodaan. Di allaahna uu dilay, fa kayfa aasa calaa qowmin kaafiriin. Nabi Shucayb wuxuu yidhi: see uga murgaa qoom gaala oo ilaahay halaagay? See uga murgaa? See uga murgaa? Soo ma jeedi? Subxaan Allah, see uga murgaa gaal dhintay oon u idhahdaa murugadaan la qaybsanaa gaalada kale? Fa kayfa aasa calaa qowmin kaafiriin. Wax dhici kara maa. Qofka muslimkaana waa inuu is ilaaliya. Subxaan Allah, marka looma dembi dhaaf dalbi karo gaalada. Aayaddan marka fiiriya: faanzala Allah maa kaana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu limushrikiin. Suuratu Tawbay ku jirtaa, wa hiya min aakhir maa nazala min alqur'aan. Suuradaha qur'aanka kuwii ugu dambeeyee soo degay ka midta. Geerida Abudaalibna goormay ahayd? Makay ahayd, sanadii 10aad oo bicsaday ahayd, Mako ayay ahayd. Saas darteeda macnuhu ma ahan Abudaalib markuu dhintay oo nabigu yidhi ilaahay u dembi dhaafa aayaddii hore ka soo degtay maaha. Soo degiddu waa dambeyda aayaddan. Suuratu Tawbay ku jirta, qur'aanka suuradihii ugu dambeeye soo degay wey. Abudaalibna sanadii 10aad oo bicsada nabigu dhinto markuu ku dhintay, aad wax u kala fog wey. Marka waa sabab waa tahay, laakiin mar dambe wey. Sabab nusuul waa tahay arrintu, laakiin waa ka dambeyday, waa ka dambeyday, waa ka dambeyday. Wa anzala Allah, Allah wuu soo dejiyey fii Abi Aalib. Wa anzala Allah, ilaahay wuu soo dejiyey fii Abi Aalib, fii shani Abi Aalib, arrinta Abi Aalib. Allah wuxuu soo dejiyey: innaka adiga nabiga subanow laa tahdi ma hanuuni kartid man axadkii axbabta aad jeclaato hidaayatahu la hanuunintiisa, walaakina allaaha Allah yahdi waa hanuuniyaa man yashaau, qofkuu doonuu ilaahay hanuuniyaa. Cidduu doono ayaa Allah hanuuniyaa, ee adigu ma hanuuni kartid qofka aad hanuunkiisa jeceshahay, ma hanuuni kartid. Aayaddaasna ilaahay wuu soo dejiyey, ayadana ilaahay weyna wuu soo dejiyey subxaana. Fiiri marka aayaddaas waxay noo caddaynaydaa iyo adilo badanoo hore aan u soo qaadannay nabiyaalka oo basharka kuwa ugu fadliga badan ah, Nebi Muxamed uu ka mid yahay sala allahu calayh wasalam, oo afdalulbashar ah cala alidlaaq, dhammaan rususha ilaahay kan ugu fadliga badan, banu aadanka jin iyo insi xataa ugu fadli badan ah. Iska daa asagu inuu wax maamulo, isagu wax uu maamulo lama arka, koonka Allah maamulo. Ee Allah wuxuu ka baryo, Allah wuxuu doonana wuu siina, wuxuu doonana wuu u diida. Fiiri Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, Allah wixii uu ka baryo waa haddee addoommada ilaahay midka ugu dhow Allah wey, soo ma jeedin? Ugu taqisan wey, ilaahay ugu jecel yahay basharka, ugu fadliga badan, ululcasmiga ugu fadli badan, rususha dhan ugu fadli badan. Allah inuu tuugo maan asagu horta wax ma maamulo. Allah markuu tuugana Allah wuxuu doonuu siinaa, wuxuu doonana waa u diida. Ee macnaheeda maaha wax alla wuxuu alla ka baryin alla wada siina. U fiirsada tusaalayaal yar aan ka bixin. Kow tanaa ka mid a adeerkiis ilaahu u dembi dhaafu leeyahay, waa loo diiday, waa laga joojiyey. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan hooyadiis dhashay aa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam rabbi weydiistay inuu dembi dhaaf u weydiiyo, waa loo diiday.
Markaasuu wuxuu weydiistay inuu qabrigeeda soo siyaarto. Markaasaa loo fasaxay, qabrigiiyuu tegey, saxaabaduna waa la socotaa. Markaasuu iska ilmeeyey, ilinaa ka daadatay. Markaasaa saxaabaduuna iska wada booyeen kulli, waana la weydiiyey rasuulka alla maxaad la booyey? Wuxuu yidhi ilaahay baan weydiistay inaan dembi dhaaf u dalbo hooyaday, waa la ii diiday. Waxaan weydiistay in la ii ogolaado inaan soo booqdo qabrigeeda, taasaa la ii ogolaaday, laakiin dembi dhaaf uma weydii karti waa la yidhi, waa hooyadiis. U fiirso, kanuna waa adeerkiis ilaali jiray, 10 sanuu maka joogay oo tawxiidka dadka ugu baaqaya, garab isaga u ahaa oo ilaalinaya, isagaana soo koriyey, waa loo diiday. Waxaan horay u soo ogaanay gaaladii saxaabadiisa laayeen hal birah inuu habaaraayey, allow naxariista ka fogee, allow nacalad ku rid inuu lahaa, oo ay soo degtay laysa laka min alamri shay ow yatuuba calayhim ow yucadibahum fa innahum daalimuun. Maamulka waxba kuma lihid, duu doon alla waa ka toobad aqbala, hadduu doonana waa cadaaba, ila waa daalimiina. Kuwii uu nacladayaana islaamay nabigu sala allahu alay wasalam, waa islaamay oo lacnadii uu ku habaaraya habaarkii looma aqbalin. Aad ay u badantahay adiladaas haddii la yidhaha hala tiriyo, aad ay u badantah. Waxaa ka mid ah adilada aad u faraha badan ee tusaya ilaahay qowlkiisa, ilaah uu yidhi istakfir lahum ow laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum. Munaafiqiinta nabiga subanoo ilaahay dembidhaaf u weydiiy haddaad rabto, haddaad rabtana ha u weydiin, 70 goor haddaad ku celido dembidhaaf ilaahay u weydiido, ilaahay weyna u dembi dhaafi maa, laga aqbali maa. U fiirso, laga aqbali ma. Maxaa dhacay? Maanicaa jira aan looga aqbalina, waa gaalo. Gaaladan ilahay uma dembi dhaafo, munaafiqiintuna waa gaalo. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam sa'altu rabbii alaaan faacdaanii inayn faacdaanii intayni wa manacanii waaxida. Rabbigay saddex arrimoodaan weydiistay, labuu isiiyey, midna waa ii diiday. U fiirsada xadiiska saraaxadiisa. Waxaan rabbigay weydiistay uu yidhi sa'altu rabbii anlaa yuhlika ummatii bisana. Waxaan rabbigay weydiistay ummaddayda abaar kala gaartoon hal qof seegin inaan ilaahay iiga sallidin. Fa acdaaniiha, ilahay waa isiiy. Weligeed dhici mayda abaar muslimiintoo dhan ku fadhiisato. Way dhici kartaa gobol inay ku fadhiisato, Soomaaliya ku fadhiisato, ama Suudaan ku fadhiisato, ama Sacuudi ku fadhiisato, ama Masar ku fadhiisato, waa dhici kartaa, waa gobol muslimiinta ka mid ah. Laakiin muslimiintoo dhan abaar sinta ma dhacayo, dhici may. Rabbiyaa siiyey Nebi Maxamed sala allahu alay. Wuxuu yidhi nabigu wasa'altuhu, waxaan weydiistay anlaa yuhlika ummatii bilgaraq fa acdaaniiha. Waxaan weydiistay inaan ilaahay biyo ku wada maashay ummaddayda, waana isiiye yidhi baryadaas waa iga aqbal. Wa sa'altuhu, waxaan weydiistay anlaa yajcala ba'sahum baynahum famanacaniihaa. Waxaan weydiistay ilahay ummaddayda inuusan isku dirin ayaga, oo aysan qabiil qabiil iyo urur urur iyo koox koox aysan isku dagaalin. Waa ii diida ilaahay, waa isku sallid maayaan koox koox iyo qabiil qabiil ay saa iskaga soo hor jeedaayan. Waa loo diiday Nabi Maxamed sala allah alay. Taas sariix sow kuma ahan. Nabi Maxamed waa addoon ilaahay, markuu Allah tuugo intuu doono ilaahay siina, intuu doonana u diiday. Sow sariix kuma ahan. Culimmada muslimiintaee sharxana saasay wada caddeeyeen. Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga wuxuu yidhi qowlu bacdi shuraaxi lmasaabiix iclam ana jamiica dacawaati alambiyaai mustajaaba. Wuxuu yidhi masaabiix culummada sharaxday gobol ka mida waxay yidhaahdeen dhammaan nabiyaalka baryayaalkooda waa la ajiibaa. Markaasuu arrintaasu ridiyey Xaafid Ibn Xajar. Wuxuu yidhi jasmuhu bianna jamiica adciyati mustajaaba fiihi qafla. Wuxuu yidhi jasminta uu jasmiyoo yidhi nabiyaalka baryayaalkooda dhammaan waa la ajiibaa, waxaa ku sugan uu yidhi kafla can alxadiidi saxiix, xadiiskan saxiixa u halmaansan yahay oo caddaynaya gobol in ilaahay u diiday, taasuu halmaansan yahay. Sa'altu llaaha alaaan fa acdaanii inatayni wa manacanii waaxida. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra wa Anas ibni Maalik.
Muslime gaar ahaan Jaabir uga wariyey rasuulku inuu yidhi, fiiri, likulli nabiyin dacwatun mustajaabatun yadcuu bihaa. Nabi kastaba waxaa Ilaahay siiya hal baryoo la aqbalo. Nabigu wuxuu yidhi: wa uriidu an akhtabica dacwatii shafaacatan liummatii fi laakhira. Halkii dacwo la aqbalayo la soo celayn anigu dibaan u dhigtay, shafaaca ummadayda aan aakhiro ugu shafeeco. Fiiri, Xaafid Xajar markuu sharxay wuxuu yidhi: waqad istashkala daahiru hada alxadiidi bima waqaca likaiirin min alambiyaai min addacawaat almujaaba. Ishkaal waxaa dhaliyey xadiidkan daahirkiisa, oo wuxuu ku dhaliyey nabiyaalka in badan baryadooda iyadoo la aqbalaa Qur-aankii sunnadu sheega. Nabiyaalka wax badana Alla ka aqbalaa baryadooda. Daahirkiisuna wuxuu xadiiskan sheegaa baryaa hal baryaa jasmi ah oo go'an, ee kuwa kale jasmi maaha. Jawaabtu waxay tahay, yuu yidhi xaafidku, ana almuraada bilijaabati fi dacwati almadkuurati alqatcu biha, wamaa cadaa dalika min dacawaatihim fa huwa calaa rajaa'i alijaaba. Wax alla waxay nabiyaal ka baryaan hal mid waa qaci nabiyaalka, inta kale waa raju. Allah hadduu doono waa ka aqbal, hadduu doono u diida, inta kale waa saas. Kadalika Alkirmaani xadiiska Bukhaariga markuu sharxayay wuxuu yidhi: macnaahu, xadiidka macnihiisu wuxuu yahay likulli nabiyin dacwatun mujaabatun albata. Nabi kasta wuxuu leeyahay hal baryo oo la aqbalo go'an oo la hubo in laga aqbalaa, wa huwa calaa yaqiini, nabigaasuna waa huba in laga aqbalaa min ijaabatiha. Wa amaa baaqii dacawaatihim, baryayaalka nabiyaalka inta kale, fa huwa calaa rajaa'i ijaabatiha, in laga aqbalaa rajadeeday ku sugan yihiin. Wa bacduhaa yujaabu wa bacduhaa laa yujaabu. Gabalaa laga aqbala, gabalna laga aqbali ma. Wax laga aqbalan ayagaa ugu badan nabiyaalka Ilaah, soo ma jeedi oo lama tiri karo inta nabiyaalka baryo Ilaahay ka aqbalo, aaday u badanta. Intaasoo dhan maxay ku tusaydaa? Alamru biyadillaah, arrinkoo dhan gacan Allu ku jira. Inta kale waa addoommo Ilaahay, inta kalena waa addoommo Ilaahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.